Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhawaad Nafiisa inta bidhin kow.
Ukaadi, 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 aan kaa tijaabiyey, ukaadi.
Maxaa Ismahaan baa ku xigtay? Faadma way isdhiibtay markaa aragtay Nafiisa ugu horeysa. Waan kuu sheegay.
Wallaahi Faadimo, inaa lilah, Faadimo way caabas.
Way ku caabeynaysaa sida kuu sheegay.
Faadimo inagu dhufay.
Faadma waa fariid wey. Faadma way baqatay, waxay aragtay Nafiiso.
Ismahaan kulaha maway soo diyaar garoobin xitaa. Ilka waaweyntay soo taagtay. Waxaan maqli jiray islaamahoo dhaha goos kuguma hadho.
Nafisa way ku caabeysay Faadimo. Nafisa in the building. Nafisa iyo love samurda ka dhiga.
Wuxuu yidhi baqaya gabadhaas hadday isabaaxaday siyaa ka mas'uula kulaha.
Maxay diin lahayd gabadhii?
Wuxuu yidhi.
Wallahi gabadhaas waa gabadh wanaagsan, maasha Allah. Ya maasha Allah, Ilaahay hadaysto. Gabadh fariida, gabadh aad iyo aad fariida. Gabdhaha fariidadaba adduunka ku nool rag waa ku ducaysteen. Caawa waxaan umalaynaya gabadhaas rag badan inay nala soo xiriiri doonaan, odhan doonaan Ilaahu noogu duceeya. Gabadhaas ku ducaystaan, laakiin iyadaa choice kale. War anu maclaaftaan ma idinka soo doonteen odhanaysa hadday rabto hadhow. Ya Allahuma salli calaa Maxamed. Hal mar lay tooda saara guys. Sheekadii Maryan caawa caawa aad bay u adkaanaysaa. Been idin sheegi maayo. Weliba baartiga miyaa mise baartiga dambe miyaa, I don't know, laakiin caawa aad bay u adkaanaysaa sheekada. Faadima ma joogtaa? Hal mar aan soo noqday.
Soo noqo.
Ya hal daqiiqo.
Ay Soo laabo.
Hal daqiiqo oo malcamada fasax ka qaatay. Hal mar layta saara guys. Layta qolada saarta u duceeya halta hal mar ku soco.
Like-ta inta saartan duceeya waay sugan eegay inta like-ta saartay. 63 qof. Ilaahay waxaan idinka baryay intaa like-ta saartay. Niyadda ku qabso. Qof kastoo like saaray waxaad niyadda ku qabsataa waxaad jecesha, waxaad doonayso, halkii baahi kaa hayso, xaggaad u jilicsan tahay, halkuu culays kaa haysto, farajkaad rabto inuu Ilaahay kuu furo, niyadda ku qabso. 122 qof, 60 qof oo kalaa ku darsooma. Niyadda ku qabsada waxaad jeceshihiin. Ilaahay waxaan idinka baryay qof kasta oo like-ta saaray wuxuu niyadda ku hayo. Ilaahay waxaan idinka baryay qof kasta oo iminka like-ta saaray waxa uu niyadda ku haysto. Ilaahu waxa uu niyadda ku haysto. Caalamul qeyb baa tahay, calaamul quyuub baa tahay, waad og tahay waxa niyadda ku jira. Qof kastoo like saaray niyaddiisa waxa ku jira waad og tahay. Ilaahu si oo si fudud oo dhaqsa ah Ilaahu si albaab kastoo ka xidhan ma og. Aamiin dhahaya.
Aamiin ya rabbi.
180 qof.
Aamiin ya rabbi. Iyo kuwa hadhow saari doona wadda iyo dadka gadaal ka saara u duceeya hal mar Ilaahay inuu gamcooda u barakeeyo, iyo dadka commentiga soo qora. Labadaas qoloba waxay nagu leeyihin xaq badan. Allah idin sharfo inta habeen kasta like saarta. Ilaahay jannada ha inagu kulmiyo. Inta aan saarin ee na daawata ee iska dhaaftana Ilaahay ha barasa loo taabto. Dad xun maaha laftirkooda, ilooba ma laga yaabaa. Dad badan oo wanaagsan baa jira laakiin ilooba. Okay, Faadimo idin ducaysay. Ilaahay ducada ha inoo wada aqbalo dhammaanteenba. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salluu cala alxabiib. Nabiga ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Reeri ma tihin? Caawa sheekadu aad bay u adag tahay, meelo badan bay gelaysaa sheekadu. Xagga dambe oo dhan hadda adaygii la sheegay hadduu bilowmaya. Yaa ma madax xanuun baa, ma farxad baa? We don't know, ma ogin. Laakiin waxaan aada ugu faraxsanahay inaa caawa idinkoo caafimaad qabtaan hortiina soo fadhiyo, idinkoo caafimaad qabanay si toosa ina daawanaysaa. Intiina hadda joogta, intay naga maqanna waxaan u rajeynaya inay caafimaad qabaan. Inta seexatay, inta gadaal ka daawan doonta, dhammaan waxaan rajeynaya inay caafimaad qabtaan. Maryan Runa caawa inaga maqan oon rajeynaya inay caafimaad ku maqan tahay, iyadana waxaan rajeynaya iyo inta naga maqanay kale hadduu Ilaahay dhahdo. Say oo hadda sii seexanaysana waxaan leenahay caafimaad ku seexo. Guys, Allah idin sharfo. Okay, waan bilaabaynaa sheekada. Ila gura. Sallu cala alxabiib. Let's go. Faaduma, ina mari, ina dhaqaaji si toosa. Waxaad inoo saartaa doontii jacaylka ay dawaaftay.
Okay, inamari Faadumay, ina dhaqaaji.
Waayo, gaariga soo fuula, leegta inoo saara.
Royalo, addoontii alle meeda? Addoontii alle Faaduma la weydiinayaa.
Adoontii alla iminkay message ii soo qoraysay bay Snapchatka, una aanan ka jawaabin oonan u tegin xaggaas. I hope inay caafimaad qabto.
Okay.
Waay.
Ku soco.
Cabdiqaadir, xagee xalay inoo maraysay inagoo dhakhtarkii tagnay?
Adoo dhakhtarkii tagana kulama soconay. Haye.
Soo idinkii ila wada socday oo qolka dhakhtarka idinkoo ila galaa iigu kiin dambeysay.
Haye.
Aniga iyo xaajigaygii Deeq, Deeq Qurux,
Haye.
dabiibahaygii, dhakhtarkii baan wada galnay. Waan labisanahayo, cabaayad baan xidhanahayo, dhexda suun baan saa ugu xidhayo, koofeerkaan soo marayo, caruusad baan ahayo, dhalaalkayga iyo bilicdayda korkayga waa laga sokanaya.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Inan yaroo 15 jiraan u eekahay. Isbitaalkeedaan saa u galnay, inanta aan isbitaalka ugu tagnay, Cabdiqaadirow, lug iyo gacan baa gariiraysa.
Haye.
Afka xun bay kasii daynaysaa, gebigeedu saasay u wada gariiraysaa, dhiiggeedu meeshii u dambeysay ayuu maraya.
Haye.
Cabaar markay saa u gariirtay, afka xumbayso, ayay hal mar wada istaagaysaa. Markaasay indhaha saa dadka ula raacaysaa, marba dhinac indhaha u eegaysa.
Haye, cabaayadda Xaliimaad ka xadday inaad xidhan tahay?
Haa, cabaayad baan xidhanahay. Markuu kaxeeyey dhakhtarku uu kaxeeyey ay soo iibsatay oo qurux badnayd oo isteel ahayd oo lacag qaali ay kusoo iibsatay oo dee iyada looguma talagelin, laakiin aniga isoo saartay ayaan xidhanahay.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Qumayo. Haye.
Saasay u gariiraysaa, saasay u gariiraysaayo indhahay marka saa qof ula raacaysaa. Markay gariirka joojisay, indhaha saa noola soo raacday, ay saa u aragtay annagoo gacantays haysana, saas kor ugu eegtay, ay gacanteediina eegtay, ilmo kulul ayaa indhaheeda kasoo dareertay.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Gamcood magaas haysataan ba?
Ya haa, gacantaan is haysanaa, waan kor taaganay oo gacantiisa anaa haysta.
Laa xawla walaa quwata illa billah. Bal gabadh kasta waxaa sawirataa adoo xanuunsanaya, gabadha soo dhaweysay kuu timid oo gacantaa ninkaaga haysata oo maryahaagii xidhan oo gurigaagii baabiisay oo noloshaadii ku ciyaartay oonaad awoodin intaad kacdo inaad timaha ku dhegto, waxaan ilin kululahayn oo kaa soo baxaysan aanay jirin. Adkaata. Ku soco.
Cabdilqaadirow, way gariirkii baa kusoo noqda. Markay cabaar gariirto ayaa kursi buu fadhiistay, anigu kursi baan fadhiistay. Taleefonkiisa markuu saa ugu mashquulo ee uu saa iiga sii jeesto oy caadi tahay arkayso, ayaan saa ugu dhoola cadaynaya sidii qof dee qofkan halkuu la rabay dhigay oo kale. Halkii haddaan xoogaa joognay, ma hadlayso, hadalma ka soo baxayo. Cabaar markay saa u gariirtaba marbay ayay caadi noqonaysaa, haddana sidii bay ku noqonaysaa. Waan iskaga soo baxnay, waan soo tagnay, caruurtii baan soo marnay gurigii. Gurigii markaan soo marnay caruurtii ayuu wuxuu igu yidhi, waxaan doonayaa caruurta inaad ii hayso, halkan joogno intaad dhakhtarka soo baxayso. Waa gurigeedi.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. War deeq waa nacas laakiin. Haye.
Annagu guri baan goglanay oo diyaarsanay, laakiin guriga guri weyn maaha oo caruurta lagu hayn karayo. Maadaama inantii weyneyn laga guursaday, hal inan oo shaaqyada keliyata ay joogto, wuxuu yidhi caruurta waxaan doonay inaan caruurta iga dayacmay, marka caruurta gurigan aan ku haynayn. Haye baan ku uri, Deeq, amarkaagaa jira, aniga amar isii oo keliyata.
Haye.
Anigu qofaad adigu leedahay baan ahay, waxba ha iga codsaniyo biliis iyo waxaasba ha ii soo maray.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Waayahay, halkii gurigii baan galnay, halkii baan qolkii Deeqa, qolkii Xaliimo ayaan aniga iyo Deeq degnay. Go'yaashii wixii u saarnaa, barkintii wixii la guriga waan la deganaa, meel kasta wax dhigato waan ogahaye. Go'yaal cusuboo bacdii ku jiray oo meesha hoose ku jiraan la soo saaray. Gurigii baan goglay, qolkii baan hagaajiyey, roogagii hore yaalay baan ka qaaday, roogag u duubnaayoo meedhnaayoo intii banaanka lagu soo meedhay saa meesha u yaalay baan soo qaaday, roogagii baan dhigay, wixii baan kala bedbedelay, meeshii baan qurxiyey.
Qolkii oo aad moodo qol caruus ayaan galnay.
Ma qolkii Deeqaa?
Qolkii Deeq iyo Xaliima isku qabeen.
Haa, ma qolkii Xaliimo? Waa qolkeedii, waa ninkeedii, waa gurigeedii, waa maryaheedii, waa waxeedii kale.
Waa Maryaheedii.
Haye, waa tiri tiritankeedii. Haye.
Aada u deedna qolkii baan degnay. Qolkii haddaan degnay, carruurtii baan sidii ku hayay. Isaga unbaa u taga maanka dambe, anuu maan raaci jirin. Maalintii dambaa guriga la keenay anuu guriga jooga.
Haye.
Way soconaysaa markaa Deeqay, laakiin lugaheedii si fiican uguma soconayso.
Haye.
Aad bay u xanuunsanaysaa. Gurigii baa la keenay, 3 wiig bay ku jirtay isbitaalka. Gurigii markii la keenay baan ku uri, Deeq, ina mari haddabana waan tegi sugir, xaggaad aadaysaa? Carruurta weli dee may caafimaad qabto. Misaan ku uri, may, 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 ma wada joogayno guriga. Gabadha ii dishay ayaan guriga wada joognaa. Habeen anoo hurdayba biyo igu shubaysaa hadday doontee. Ina mari, amnigeyga kuma jiro. Waayaa carruurta kaxee buu yiri, gurigaasaynu geysanayna.
Haye.
Waxay ku tiri Deeq, carruurteeda ha iga kaxayn. Markaasuu yidhi, markaad ladnaataan kuu keenaya. Ina mariya aaba.
Ma carruurta kaxaysanaysaan?
Carruurtii baan kaxaysanay, waayo anigu ma doonayo guriga iyadoo joogta inaan ku noolaado, gurigii joogo. Deeqna wuxuu leeyahay, waatan weli lugihii aan saani ugu wada istaagino, carruurta ma hayn karayso. Ee aan joogno intay caadi noqonayso carruurta hayn. Anna ma rabo inaan gurigan joogo. Xalku wuxuu noqday inaan aniga iyo Deeq carruurta kaxaysano oo gurigayga yaraa labada maqsin ahaa aanu carruurta geysano.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Goblan bay ka dhigtay gabadhii. Haye.
Xaliimo ma furina, u qabaa.
Haye.
Carruurtii baan kaxaysanay. Carruurtii haddaan kaxaysanay oon gurigii geysanay, carruurta uma geeyo, ma soo tuso. Way ila soo hadashaa teleefonka, waxay ugu tiraahdaa iyadoo ooyeysa oo xaaladuhu jeexjeexeen Xaliimo oo ilmeynaysa, waxay ugu tiraahdaa, Maryanay, walaalnimadii masaasaad ku bedeshay? Markaasaan ku iri, walaalnimada walaalmaynaan wada dhalan, hooyaday aabahay aniga cidba may dhalin, wax walaalii ama weligay maan arag. Gabadh Soomaaliyeed baa tahay, sax. Guriga aniga ninkay keenay abaalkaygu lahaa wuxuu ahaa Deeq. Deeqna abaalkiisii waxaan ku guday markaad xaaladaha ku jeexjeexda inaan nabaradiisa dhayo, daktaradu noqdo. Wax khaladan anigu kuma lihi. Ninkaasi uu ina wada qabaa hadeer, adna waa xaajigaagii, anigu malihi soo fur Xaliimo, aniguna waxaan ahay xaaskiisii. Wax kaloo anigu aan kugu sameeyey ilaa hadda ma garanayo. Carruurtaadii baan kuu hayaa oo adigaaban asxaan kuu samaynaya ilaa haddoon carruurtaadii hayaayoon u meedhayayoon u labisayo, cunto u karinaya, madbaxa ugu jiraayoon u ahay shaaqiyad u ahay. Marka walaala, waxaad samaysaa caadi ka dhig, noloshaadana hore u wado.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Haye.
Hadal waxaa ugu dambeysay markaan ku idhi waan isguursanay. Hadal waxaa ugu dambeysay markaan ku idhi xaaskiisii baan ahay, adna tii labaad baad.
Haye, walaal Roodee, nala soo hadal adigana hadday sanoo kale kugu dhacday. Hablo badanoo sana ku dhacday baa jirta oo aad u dareemaya. Innagu waa la damqanaynaa keliyata, laakiin hablo badan ay ku dhacday sida inta Roodoo kale ayaa jira. Dad ay ku dhacday baa jira waxaan oo kale toos oo hadda dhegeysanaya oo inantaas ku xaalad yihiin. Ilaahay intaasoo dhan ha u gargaaro. Gurigay dhisayeen hal mar laga baabiyey, noloshoodii laga baabiyey, cadow uu ku noqday qofkii ala noolaayeen. Ku soco.
Waxaad samaysaa markaa caadi iska dhig, noloshaada hore soco. Hadal waxa ugu dambeysay markaan ku idhi xaajigu way naga dhexeeya.
Haye.
Hadal waxa ugu dambeysay markaan ku idhi noloshu way noo simantay. Hadal waxa ugu dambeysay markaan ku idhi ninkaagii carruurtaadiiba haddaana haye, noloshaada hore u wado, caafimaadkaaga ka shaqe.
Haye.
Taleefonka dhexdiisa waxaan ka maqlayay inay neeftuurayso. Taleefonka dhexdiisa waxaan ka maqlayay sidii qof xiiq ku kacday oo kale.
Haye.
Taleefonka dhexdiisa waxaan ka maqlayay inantii u shaqaynaysay oo alla alla walaalo maxaa kugu dhacay Xaliimo, walaal Xaliimo maxaa kugu dhacay, oo ay wacayso ninkii tagsiga u shaqayn jiray.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Haye.
Maan sii dhegeysan, taleefonkii baan iska dhigay.
Gooraan wada jiifno ay caruurtii seexatay oo kowdii habeennimo tahay, oon Deeq laabtiisa ku jiifo, oon garhkiisa ku ciyaarayo, oon timihiisa ku ciyaarayo, oonay noloshu iga qasnayn, oo aniga ay maalintaydii tahay oo noloshu ii dhammaystiran tahay, ayaa taleefonkiisii soo dhacay.
Haye, ma dhimatay talow? Ilaah u naxariiso. Haye.
Taleefonkiisii markay soo dhacay buu intuu fadhiistay buu yaa xageena. Markaasaa taleefonkii cabaar markuu hadlay buu dhigay. Maxaa kugu dhacay baan kuuri Deeq. Wuxuu yiri tii baa la yidhi dhakhtarkiiba ku jirtaa ay ku noqotay oo xaaladeedu way adag tahay. Tii
Walaahi ku tiiyeysatay. Haye.
dhowr bilood ka horna waxay ahayd boqoradiisa. Saa madaxii dhabtiisa intay ku jiibsato uu timaha saa ugu ciyaarayay oo cuntada afka u gelinayay oo uu agteeda ku wada ciyaarayeen oo islowki siinayay oo waxay u ahayd tii keliya tii adduunka u joogtay.
Marka beri Werigeed ilfuurka ahayd.
Iminkana waa tii. Ha, infuur maan ahayn, laakiin ayagaa dee iga xishoon waayey. Qofku ag fadhiya qofkaaga hadde hortiisa kula ciyaarto ama aad ugu tusto, adiga halkaa wixii ka imanaya u sababa.
Haye.
Waa nimcada waa la qarsadaa. Deetana waxa dhacday, Cabdiqaadirow, dharkuu xidhay, ma tegeysaa Deeq, iska joog, waa xili dambe. May, waan soo noqonayaa buu igu yiri. Uu iska baxay, wuu tegey isbitaalkuu tegey, cabaar buu ku maqnaa, uu soo noqday. Wuxuu igu yiri walaahi koomay ku jirto, dhiiggeedu aad buu karo, waxaana isla waalay si stress kuu haystay dhiiggu ugu karaya marba isla bahalkeenso, anugu ma garanayo buu igu yiri markuu soo noqday.
Haye.
Deetna waxaa dhacday, waxaan ku idhi soo seexo, banaankaad u baxday, qabowbaad u baxday, shaah yar baan u keenay, gaajo markaasaan cunto yar kuu keenaa. May walaal, waxba ii keeno, shaah yaraaboo cabo, timihii baan madaxii baan u yar riixriixayo, waan soo seexiyo, laabtaan soo geliyo, caanihii baan siiyo, jiifiyo.
Balaahi ku jiifisa. Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Haye.
U caga maydhoo seexiye Deeq. Deeq markaan seexiyey, subaxii oo dhan taleefonkiisu u dhacayay, silent baan geliyay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Dhimatay Xaliimo. Haye.
Subaxii oo dhan taleefonkiisu u dhacayay, silent baan geliyey. Taleefonkiisu u dhacayay, silent baan geliyey. Duhuradii buu kacay, taleefonkaygu waa bilaa daban kuu dabaynay, or soo tukaan ku uri. Masaajidku iska aaday, uu soo tukaday, suuquu hore u maray, fadhi ku dirir buu aaday, maqaaxiyuu aaday. Waayo markuu saa u kacay buu sii quraacday, qadana markaa xilligaa lama cuno, casaradii maqribadii unbuu cunto soo doonanaya. Fadhi ku dirir buu iska aaday, taleefonkiisiyo sam uu guriga yaalla jaajarka geliyey. Maqribadii buu yimi, guriguu yimi, caruurtii oon cuntaysiiyo qolkoodii hal qol baan lixda caruura seexiyaa. Waayo gurigaygu waa laba maqsin, maqsinna waa aniga iyo Deeq, maqsinka kalena carruurta. Waayo marti bay noo tahay, maadaama ay marti noo tahay guriga hagaag noola joogay, guri kalena hadda aanan u guuri karayn. Labadii maqsinkaasaan lixda caruura u dhigaa.
Haye.
Furaashiyo. Deetana maqribadii markuu yimi ee uu cashadii cunay een cashaysiiyey, ay taleefonkaygii meel maanta oo dhan maalan waa kan jaajarku ku jiraa, iminkaanaad ii timi sooma ogid, inagadaa taleefonka, maanta oo dhan baad naga maqnay.
Haye.
Waan u sheekeeyey Cabdilqaadir oo u sheekeeyey, filim baan wada daaranay, filimkii baan wada daawanay, waxaan sii wada galnay jawi, daruurahan ku soo caweynay, waan ka soo noqonay. Gooraan sii seexanayna 12-kii habeenimo ahayd ayuu taleefonkii furay. Wixii misikool ahaabaa u soo wada dhacay, maaseejaa u soo dhacay, wixii oday dhaqameed magaalada joogay, isbitaalkii, ummadii oo dhan waa la soo wada wacay.
Acuudu billah. Dhimatay. Haye. Wallahi Xaliimo naf dhimanaysa waa eegtay. Ku soco.
Markii la soo wada garaacay dadkii oo dhan buu garaacay, qaar taleefonkoodu dansan yihiin iyo cidaan ka qaban yaabiyo maxaa dhacay oo taleefonka dadka oo dhan iisoo wada garaaceen. Markaasaan ku uri ma garanayo, malaa dee waxay ku weydiin lahaayeen gabadhii xanuunkeediisay tahay, waa macquul. Sheeko kaleaan u sii galay, koob caanoo diiran baa siiyey, taleefonkii saylan baa ka geliyey si haddii loo soo waco aan u arag, barkinta hoostiisaan ka sii geliyey, laabtiisaan ku seexday, seexiyey.
Waa habeenkii labaad.
Waryaa alla yaqaana Faadima seexis aduu seexi aduu kaalay inkaan alla kugu rid wari Maryana
Dee waxaan seexinaya kiniinkii hurdada, deedna waa seexinaya, maxaa soo jeedinaya.
Bal carruurtiina ka waran, haye.
Deedna waxa dhacday Cabdilqaadir oo habeenkii markuu iska jiifay, subaxii barqadii markay tahay, ila taleefanadii miiskooladii wixii baa ku taagnaaye, ayuu kacay. Taleefanadii markuu kacay, oday baa kusoo celiyey, odaygiibuu ku celiyey, odaygiibuu ka qabtay. War wax qayra mas-uula baa tahay, ummad ma tihid, taleefonka nagama qabanaysid, dadka lama soo hadlaysid, uma jawaabaysid, taleefonkaad iska xidhanaysaa. War maxaa tahay? War maxaad ka samaysan tahay? Odayguu ku qay, adeer maxaa dhacay? Adeer maxaa dhacay? Waar naga tag dulyaho. Adeer xaggaa joogtaa? Maqaaxidaasaan fadhiya. Adeer haddan kuu imanaya. Wuu orday, maqaaxidii buu tegay.
Haye.
Waan werwersanahay, talo maxaa dhacay? Talo maxaa khaldan? Talo maxaa si ah? Maxaa la odhan doonaa? Taleefonka adaa ka reebay, balaayo ma dhici doontaa? Talo adigu maagistaa la maagay kugula dhici doonaa? Bal muxuu Deequ maagay inkaar qabay odayga baase cimaamada weyne koofiyada dheer leh. Halkan gurigii baan dhex wareegaya, caruurtii baan ka jaraya. Marka fikirkii stressku igu batay, caruurtii saa ii hormarto, caruurtii maantaan dilaan odhanaya, fadhiista qolkaa gala, ha kasoo bixina.
Ma carruurta yaraa dilaysa Xaliima dhashay?
Caruurta Xaliima dhashay waayo caruurtan hore umaan dili jirin markaan guriga joogay, habaan ku odhan jiray. Way yaaban yihiin caruurtii, maxaa haba ku dhaca? Laano maskaxdaydii culays baa saaran. Waxaan Deeq labada casho loo soo wacayay, waxaan dhacay, odaygana wuxuu rabo, sababtu maxay tahay? Deeq ma isku ma kala yaaci doontaan? Anigu waan ogahay noloshan aan dhisayaa inay hal lug ku taagan tahay. Talow lugtii ma la saaray? Ma dhici doontaa? Noloshii ma burburaysaa? Ma soo noqon doonaa? Carada ma kugula dhici doonaa? Maxaa dhacay? Maxaa khaldan? Jawigu suu yahay? Waxaasoo dhan ma ogi. Su-aalahaasoo dhan bay nafteedu isweydiinaysaa. Jawaabtoodii markaan rabo inaan helo, caruurtii baa hor ordaysaa. Caruurtii baan markaa dilaya, odhanaya qolka ha kasoo bixina, fadhiya. Sanqar yar ayaan maqlay, qaylo yar yaraan maqlay, buuq yar yaan maqlay. Waa caruurina, caruurta aamusayso fadhiyaysa.
Haye, subxaan Allah.
Cabdilqaadirow, isagoo ordaya ayuu yimi Deeq.
Haye.
Wejigiisu bedelan yahay, xaaladiisu cakiran tahay, nolol kale ku jira. Albaabkii buu soo furay. Deeq, maxaa kugu dhacay walaalo? Deeq, nabadi ma jirtaa? Deg deg buu u galay qolkiisii. Jaakadda kaadh ugu jiray oo kaadhkiisii ah lacagta ugu soo dhici jirtay jaakadda ugu jiray ayuu jaakadii buu soo saaray, kaadhkii buu halay, jaakadii oo dhan buu qaatay, albaabkuu orod kaga baxay. Cabaayad baan xidhay, khamaar baan xidhay, waan ka daba orday.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ilaahu yaa
Ma garanayo wax dhacay, ma garanayo xaaladdu waxay tahay, ma garanayo waxaan loo ordayo, ma garanayo waxaan kusoo dhacay. Ilama hadlin xitaa, isagoo ordayo neeftuurayo soo galay. Gaarigii halkaasoo kale u taagan buu galay. Gaarigii markuu galay baan gaarigii xagga dambe fadhiistay. Deeq, la hadal, Deeq, maxaa dhacay? Taleefon baa usoo dhacay, taleefonkiibuu ku hadlay, taleefonkiibuu ku hadlay. Waan soo socdaa, halkaasaan marayaa, waan soo bahalkiibay. Meel buu ku degay, waxbuu kasoo qaaday, uu soo baxay. Suu usii socday ayuu dhakhtarkii hordhigay.
Haye.
Dhakhtarkii markuu hordhigay gaadhigii ee uu degay, qabka siiyaan ana ka degay, gaadhigii furihii uu ku rogay ee ku xidhay ee furihii ayaa gaadhigii wuxuu ku galay dhakhtarkii. Orod waan ka dabagalay, wiishii buu raacay. Wiishkii markuu raacay, wiishkii baan ka daba raacay. Ilama hadlayo, indhihiisu way dhaafsan yihiin, saasuu marba dhididka iskaga tiraya.
Naa carruurta xaggaad kaga timid, alla ku qaadiyey.
Carruurtii gurigii baan kaga imi, carruur baa taala, Deeq baa geli sicirka lagu maalayaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Carruurtii gurigii baan kaga yimi, carruurtu way ishayn karaan. Carruurtii gurigii baan kaga yimi, de wax markaa dhabta saarani kuma jiro.
Haye, guys, like saara inta ilowday, please. Haye.
Hal mar leegta saara. Wiishkii buu raacay, wiishkii baan ka daba raacay, wiishkiiba buu ka degay. Qol halkan uu galay, qolkii baan sir ka dabagal, waa layga qabtay, isagii unbaa loo sii daayey. Waan yaabanahay, saasaan u soconaya, saasaan u soconaya. Naag neera soo gelaysa baan ka dabagalay. Xagaad u socotaa? Waxaan kuri Deeq baan socdaa Xaliimo. Qolkii haddaan galay, Cabdiqaadirow, oon saa u galay qolkii, Deeqo halkaasoo kale fadhiyo ilmeynaya, un ilmadiisii saa u arkay, uun saa usoo ag fadhiistay.
Inaa lillahi, waa dhamaatay.
Iyo baartiga ku xiga iyo isla hadeer.
Part 27. Subxaan Allah, inantaas way dhamaatay. Ciil weyna, ciil weyna, taloyaa kaa jari doona, laakiin inantaasi dhamaatay kolle. Guys, hal mar like saara intaan kan ka bixin, please. Codsi waay, hal mar like saara, waa ogaanaynaa. Waxaa soo qortaan Maryan iyo Deeq part 27. Maryan iyo Deeq part 27 soo qora. Let's go.